Barakaatu. Asxaabta sharafta la soo dhawaada. Marka hore nabiga aan ku salino, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan sameysanaynaa malaay, insha Allah, hadduu Ilaahay uu idmo. Fadlan soo dhawaada, waana mahadsantihiin asxaabteeda cusub, waa mahadsantihiin sidaa iisoo booqanaysaan. Asxaabta hore iila joogta ayagana way ku mahadsan yihiin kulligood. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Marka hadda maanta waxaan sameynaynaa malaay iyo bariis, insha Allah. Malaygan waa sameeyey hadda ka hor, laakiin waxaan ku sameeyey bariis jaallo ah, laakiin maanta bariis cad aan ku sameynaya, insha Allah. Malaygan gooniya u dubaya, bariiskana gooniya u dubaya, insha Allah. Marka waxaan ka wadaa in hadii la rabo bariis cadaan lagu cuni karo, gaduud lagu cuni karo, jaallo lagu cuni karo. Marka saasaan aan marba nooca iskugu bedelaa. Marka hadda malaygii intuu igu diyaarsan yahay, inta waxaa iigu jiro 2 qaando oo bur ah ayaa iigu jiro. Inta waxaa iigu jiro biyo xoogaa aan ku qasan lahay, basal shiidan iyo tuun shiidan iyo huruud iyo xawaajigeygii caanka ahay oo markasta aan isticmaali jiray, iyo waxyar filfil ah oo aan inta kusoo tumay. Milix ayaa maqan. Waxaa kaloon ku darsanayaa waxyar oo milix ah. Milix badan ma rabin. Waxaan ku darsanayaa hal qaando oo buuxda oo basal ah. Qaando tan qaandada oo yar waaye. Marka qaando markaan ku leeyahay waxaan ka dhigayaa 2 qaando. Tuuntana waxaan ka dhigayaa iyadana 2 qaando oo yar yar. Waxay u dhigantaa qaandada weyn ayay u dhigantaa. Waxaan ku darayaa waxyar oo huruud ah. Waxaan ku darayaa 2 qaando yar yar oo xawaajigan ah, waa xawaaji mushakal ah. Markaan saan wuxuu u dhigmaa qaandada weyn. Waxyar ayaan ku darsaday. Inta waxaa iigu jiro biyo, waa isku qasaya intaan. Waa isku qasay, wax yaraan jilcinayaa. Sidaas ayaan ka rabaa. Marka waa kaas, waa soo diyaariyey, si fiican iskugu soo qasay. Saasaan rabaa in isku haysto. Malayga ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa la rabaa dhexda in laga gelgeliyo, lafahana la iska jiriyo idin mudin. Hadda kan waa waaweyn yahay, lafa badan ma lahan. Hadduu yaryar yahu lafo yaryar uu leeyahay oo cirbad oo kale, haddaba inta way ku jiraan qaar. Marka weelkan ayaan ku ridinayaa. Qofkii rabo inuu hore ka duban horuu ka dubi karaa, laakiin ani waxaan rabaa inuu isku kay dhex galo dhadhanaanka iyo macmacaankii malayga lafta ka galaan rabaa. Waa kaas, waa iskor saaray. Marka 1 saac ama 2 saac waxaas iigu oolayaa, kadibna waa dubaya oo keliya. Maanta saliidaan ku dubayaa, insha Allah. Kaas gudaha kasoo gelgeliyey.
Marka meeshaas igu aalayaa, waa daboolaya, daboolkiisa loo dheereynaya insha Allah. Isku soo noqosho walaalayaal, bariiskan hadda qasanayaa intii igu filan. Marka waa isku soo noqonayna walaalayaal. Hadda asxaabay, saliidian dabka soo saartay, malaaygan ku hormarinayaa, bariiskana waa qastay. Marka waa kana malaayga, waa ii diyaar, waa ku ridayaa. Bismillaah. Saliidda xoogaa qabow waaye, saasaan u rabaa. Haddii karkar ay tahay, kor hor hal marka gaduudanaa, isagoo gudihii ceyriinka ah. Marka ma rabi saas. Hal mar ayaan kusoo wada ritay, kadibna bariiskan ku shubanaynaa insha Allah. Waa kaas malayga, maasha Allah, wuu badbadoyaa ama muxuu isoo bislaanoyaa. Haddii la taabto uu hoos uu ku dhagan yahay markaa farkeetada ku fujinayso, sidoo kale hadduu salka ku dhagan yahay, weli ceyriin waaye. Markuu bislaado waxaa ku ogaanaysaa malayga salka kasoo fuqaaya. Markuu uu salka uusan ku dhaganin oo aragtid, malayga waa diyaar. Markaad dabkaasaas iigu saarnaanayaa insha Allah. Markuu ii bislaadan dhinaca kale u gudinayaa insha Allah. Waa isla arkaynaa siduu kusoo baxo. Ila socda walaalayaal. Waa gedinaynaa hadda, maasha Allah. Waa kaas malayga wuu soo bislaaday. Markuu usoo kacayo, markale salku ku dhagayaa hadduusan bislayn. Bismillah, waa gedinaynaa hadda. Bismillah. Dhinac kale noo soo bislaado, kadibna waa ka baxsaynaa insha Allah. Waa kaas asxaabay, malayga waa soo dubay. Shawqaas aan u dhigtay, waxaan ugu talagalay inuu saliid iiga horto. Marka dhinaca u gudiyey si aan muxuu ahay saas iigu guduto. Maasha Allah, wuuna ii guduto. Hadda bariiskaan karinaynaa, ila socda asxaabteyda. Waa kaas asxaabay, basashaan dabka soo saaray iyo waxyar oo heel ah iyo dhagayare iyo qarfo yar, waa isku soo shiilay. Marka hadda waxaan ku darayaa tuun, hal xabo tuun oo ishaysata ayaan ku daray. Aan ku darayaa aan dhahay, hadeertan ayaan ku darayaa. Waa kaas, waa kusoo daray tuunti. Tuunta inaan meesha ku shiilo ma rabo, maxaa yeelay carafteeda xoog usoo baxay dhow, wayna gubanay, iyada ciyoobay gubanay. Sida basasha ma aha oo biyo badan leh. Basasha biyo badan ayaa ku jiro, haddii la shiilo biyahaas laysii dhammaanayo, laakiin tuunta biyo ma leh, horey ka gubanay, loon kalarkeeda isbedelayaa, muxuu ahay, carafteedana xoog usoo baxaysaa. Marka halaaska badan tuunta hadda inaan ii saarnaato ma rabi. Bariiska ayaan kusoo shubanayaa. Waxaan kusoo shubay bariiskii. Hadda waxaan kusoo darayaa maajig cad oo wax yar ah. Waxaan ku daray maajiga cad, waxaan ku darayaa qiyaastii hal qaando iyo bar ayaan kusoo daray. Bariiskana waa 3 koob. Waa isku shiilayaa marka. Aadna looma shiilayo, haddii kale wuu jajabayaa bariiska. Maajiga cad haddaa ku karisidne, waa sidii inaad ku kariso oo kale maraq ari macaan uu yeelaya iyo dhadhan kaale arag ah. Hadda marka biyaha kusoo shubanayaa. Waa soo shiilay. Marka hadda biyihii kululay ayaan ku darayaa. Bismillah. Biyahana ma laga badinayo. Saas markaa dhahdo, waxaa la rabaa bariiska iyo biyaha inay si iskugu dhawaadaan. Haddaa rabtid inuu bariiska kugu soo baxo furfur, bariiskan wuu kala biyo qaadasho ogyahay. Koley nooca qof walba uu karsado biyaha uu baahan yahay wuu yaqaanaa. Ani marka hadda biyaha uu baahan yahay waa aqaanaa. Hadda intaas ayaan ku darsaday. Insha Allah isoo bislaado. Isku soo noqosho waa walaalayaal. Bariiska waa kaas, maasha Allah. Waxaan kusoo daray milix, waa idinka iloobay milixda. Maxaan ku daraayay markaan aan daboolay kadib aan soo xasuustay oo kaamirada aan dansaday. Marka milixaan gadaal uga darsaday, macno ma laha. Inta biyaha badnaayeen ku daray milixdii. Haddaba weli xoogaa milix waxaa ku jira biyo yar. Marka waxaan ka rabaa wax yar oo bariis ah oo gooni aan jaal uga dhigto. Inta digsi dhexdiis maanta jaal uguma dhigay insha Allah. Laakiin gabadhii bariiskan cad karsato, Insha Allah way ka faa'iideysaa, muxuu wuuna cajabinayaa. Laakiin haddii mar aa ku karsatay, aan horta kabsar la-aan ma samey kari iyo barbarooni la-aan, ama geedda la dhahayo bakduunis, qofka yaqaano inaan dhexda ka geliyo waaye, inaan dhexda ka geliyo waaye bakduunis ama kabsar. Marka haddaa hal mar aa ku karsatay oo ida cajabiyey oo aa ka hesheen, oo labaad mar labaad oo rabtid mar labaad inaad sameysid, haddii barbarooni iyo kabsar markaas aysan ku oolin, ha isku karin. Maxaa yeelay carafta uu siinayo iyo dhadhanka, haddii caadi loo kariyo aan lagu ridin barbarooni iyo kabsar ama barbarooni iyo bakduunis, ma kusoo baxaayo. Bariis cad oo caadi oo biyo lagu kariyo camal u ahaanayaa. Wuu macaan yahay haddii maaji abyad lagu daro, maajiga cadaanka ah, laakiin carafta uu siinayo ma hela, ma lahaanayo. Marka saas ogaada, asxaabay. Hadda wax yaroo bariis aan ka rabaa oo weel kale aan ku shubto. Bariisku ii bisilaya, wax yar oo huris u dhiman. Marka wax yaraan ka meel uga gurtay, biyo yar ayaa ku jiro. Marka inta aan ka qaatay sacfaraan ayaan ku darsanayaa, waan idin tusayaa insha Allah. Waa tana kasta aan ka qaatay. Waxaan rabaa inaan gooni maanta jaalo uga dhigo oo kulligiis jaalo aan ka dhigo. Marka isaga wax yaro biyo uu leeyahay. Biyaha waxaan ugu talagalay inuu sacfaraanka uu wada qaato, oo hadduu qalalaya muxuu ahay bariiska sacfaraan ii wada yeelanayo. Marka qoyaankaas wuxuu saacidayaa sacfaraanka geeska gees inuu gaarsiiyo. Bariiska kalena digsigaas uu igu jiro, xaggu ii saaran yahay. Marka kanaan jaallo kasoo dhigayaa, waa isku soo noqonaya, asxaabteyda. Bariiskiina waa ii diyaar, malaygina waa ii diyaar. Marka markaan guro siduu igu soo baxo ayaan tusayaa insha Allah. Bariiskeeni ayaan hadda guranaynaa. Bismillah, wuu soo bislaaday. Qaybta jaalahana korkaan ka saari doonaa, waa idin tusayaa insha Allah. Waxaa fiican marba in si loo bedelo, indhuhu u roon tahay haddii la qurxiyo cuntada. Marka waa soo guraya, isku soo noqonaa, walaalayaal. Waa soo guray, waa kaas bariiska qaybta caddeed, saas ayaa u totoosinayaa. Qaybta jaalaha haddana keenayaa iyo malaygii. Haddana waxaan keenay qaybtii jaalaha ahayd, saas ayaa ugu quruxsanayaa maanta. Intana saas ayaan leeyahay. Marka waa soo qurxinayaa, waa isku soo noqonaynaa. Saas ayaan ugu shushubayaa geesaha. Markaan soo qurxiyo oon soo dhammaystiro ayaan tusayaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, saxankeeni saasuu noogu dhammaystiran yahay. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda sharafta leh inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaa ka heshaan, subscribe-ka ii saara. Hadduu video ida cajaban, like ii saara, asxaabtiina u share gareeya. Cashirkeen maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadano ahayd saldhiga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta, waa inoo mar kale iyo cashir kale cusub insha Allah.